Isbahaysiga uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lumiyey aqbaliyadii ay ku lahaayeen baarlamaanka Faransiiska kadib markii ay heleen 245 kursi oo ka mid ah 577da kursi ee baarlamaanka dhammaadkii wareegii labaad ee doorashada sharci dejinta, sida ku cad natiijada rasmiga ah oo ay daabacday wasaaradda gudaha waa berigan Isniinta ah. Taasi micnaheedu waxa ay tahay in isbahaysiga Wadajir uu ka fog yahay natiijada loo baahan yahay si loo helo aqbaliyadda buuxda, halka isbahaysiga bidix uu helay 135 kursi, halka midigta fog uu helay 89 kursi, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AFP oo ku salaysan natiijooyinka ay daabacday wasaaraddu. Xaaladan oo kale, kusimaha madaxweynaha xisbiga midigta fog ayaa ammaanay natiijadii uu xisbigiisu ka gaadhay doorashooyinka sharci dejinta ee Faransiiska, isagoo ku tilmaamay midaasi guul weyn. Marine Le Pen ayaa dhankeeda ballan qaaday in ay adeegsan doonto mucaarad adag iyo hay'ado mas'uul iyo ixtiraam leh. Waxay u sheegtay taageerayaasheeda gobolka Henin ee waqooyiga dalka Faransiiska in kooxda baarlamaanka ay guuleysteen xisbiga midigta fog uu ilaa iyo hadda yahay kan uga tirada badan. Dhanka kale, hogaamiyaha bidix New People Environmental ayaa tixgeliyey dadaalka isbahaysigiisa, kuna tilmaamay in ay dadaal wanaagsan wadaan. Macron uu lumiyey aqbaliyadda buuxda ee golaha qaranka wuxuu ka sareeyaa dhammaan guuldarooyinka doorashada ee madaxweynaha Faransiiska, wuxuuna intaa ku daray oo uu yidhi: "Waa arrin aan la filaynin oo gebi ahaanba aan horay loo arag. Guuldaradii xisbiga madaxtooyadu waa dhammaatay oo aqlabiyadda ma jirto," ayuu yidhi hogaamiyaha bidix ee New People Environment. Macron ayaa dhankiisa ku tilmaamay in aysan ahayn midani guuldaro, ay tahay mid aad u wanaagsan, horumarkeedana la gaari doono. Sucaad Maxamed Sheikh, Ebru Somali Radio, Nairobi.